Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Halkani waa shabakadda wararka ee Daljirka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya. Qodobada aan xilligan wararkeena idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doonaa: Milatariga Soomaaliya oo maanta la wareegay degmadii qadiimiga ahayd ee Xarardheere iyo Al-Shabaab oo isaga baxay guud ahaan ee gobolka Mudug. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa guusha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gaareen iyo kooxda Shabaab oo markaan isku soo dhiibaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnihii ugu badnaa oo haatan Al-Shabaab ay ka baqayaan inay u goostaan dhinaca iyo dowladda ayaanu eegi doonaa. Waxaan sidoo kale wararkeena idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey dib u heshiisiinta loo sameynayo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray maanta deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku eegi doonaa qaybteennan. Fadlan sabscribe saaro channelkan Daljirka TV haddii aad ku cusub tahay daawada, adigoo mahadsan muuqaalkaana sheergaray oo dhammaan gaarsii walaalaha kale ee kugu jira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno macluumaadyadii ugu dambeeyey ee ku saabsan ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ee la wareegay degmada Xarardheere oo ah warka ugu weyn ee maanta Soomaaliya ka jira. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xoogga deegaanka ayaa si rasmi ah ula wareegay gacan ku haynta degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo muddoba markaa la sugayay in Al-Shabaab laga xoreeyo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen qabashada degmadan Xarardheere oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegeen dagaal la'aan kadib markii Al-Shabaab ay halkaasi isaga baxeen. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee ku sugan degmada ay faarujiyeen kadib markii ay ka war heleen duulaanka culus ee ciidamada huwanta ah, waxaana hadda degmadaasi gacanta si buuxda uga haya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah. Ciidamada ayaa baaritaan lagu xaqiijinayo ammaanka ka bilaabay xaafadaha kala duwan ee degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in sidoo kale degmada ay ka saareen dhammaan dadkii ku noolaa, islamarkaana ay u kaxaysteen dhulka hawdka ah si ay uga badbaadaan duqaymaha diyaaradaha iyo sidoo kale si ay dadkaasi uga helaan nolol, maadaama ay markaa aaminsan yihiin in hawdka ay ku baaba'ayaan kooxdaas. Warkan sheegaya in Al-Shabaab ay markaasi aadeen dhinaca hawdka ayaa waxa uu yahay mid markaasi si weyn u dhiiragelinaya ciidamada huwanta ah qaybahooda kala duwan. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi iyo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta si wadajira ugula hadlay degmadaasi ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaana qaranka Soomaaliya guul weyn ay u soo hoyatay haddiiba gacanta lagu dhigay degmadan istaraatiijiga ah, qadiimiga ah, taariikhiga ah ee Xarardheere ee markaasi ah meel kulaasha xeebta amaba badweynta ee Indiya. Waana arrin markaasi si weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay usoo wada dhoweeyeen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in uu markaasi u soo diray fariimo dhiirigelina ciidamada iyo sidoo kale saraakiishoodaba, waxa uuna ugu hambaliyeeyey qabashada degmada Xarardheere. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku sheegayaan inay suurtagal tahay in uu tago degmada Xarardheere, halkaasna uu ka qudbeeyo si uu dhiirigeliyo kacdoonka ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab haatan ay soo wajahday cabsi xoog loo ku saabsan in loogu yimaado meelaha ay markaasi u carareen. Dhinaca kale ee ciidamada dowladda ayaa la wareegay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan ee gobolka Galgaduud ayay saacadihii u dambeeyey ciidamadu la wareegeen. Si kastaba howlgalkan ayaa waxa u muuqdaa mid guulaysanaya, maadaama ay ciidamadu gaarayaan guulo muhiima, islamarkaana ay qabanayaan degmooyin aanan ee hadda ka hor lagu fakirin in Al-Shabaab markaasi laga saaro. Waxaana haatan loo sii gudbayaa qaybo ka mida gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada weyn ee Ceelbuur. Degmada Xarardheere ayaa waxay ahayd degmada keliya ee Al-Shabaab ay ka haysteen gobolka Mudug, waxaana haatan ay noqonaysaa in Al-Shabaab dhan laga sifeeyey gobolkaasi Mudug marka loo fiiriyo degmooyinka iyo deegaanada waaweyn. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in gabalkoodii uu dhacay, islamarkaana haatan ay ku fakirayaan sidii ay kooxda uga baxsan lahaayeen. Warar hoose oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab fara badan ay ku fakarayaan sidii ay kooxda uga goosan lahaayeen, balse dhibaatada ugu weyn ay haysata ayaa waxa ay tahay in aysan haysan meelo ay kala xidhiidhaan ciidamada dowladda federaalka, maadaama ay yihiin dad markaasi si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana aan loo ogolayn adeega isgaarsiinta ee telefoonada. Al-Shabaab Ayaan sidoo kale war ka haynin gulufyada dagaal ee ka soconaya qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka, maadaama intooda badan ay yihiin dad laga qariyo iclaamka amaba warbaahinta inay markaasi xogo ka ogaadaan si aysan baqdin iyo cabsi u muujin oo aysan markaasi isku soo dhiibin. Kooxda madaxdooda ugu sarreysa waxaa wararku ay sheegayaan inay suurtagal tahay inay beddelaan mowqifkoodii hore, islamarkaana ay wadahadal ka dalbadaan dowladda federaalka, maadaama loogu tegay meelihii ugu muhiimsanaa ee kooxdu ay ka joogtay qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka, meelo kalena la qorsheynayo in markaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyagu markaasi gaaraan. Haddaba howlgalladan iyo wararka iyo macluumaadyada la xiriira wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa insha Allah. Markaana aynu eegno magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta ee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgalaya shirka wadatashiga ee dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo lagu wado in uu si rasmi ah biri u furmo, inkastoo maanta qorshuu ahaa inuu markaa furmo. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu u tegay Baydhabo xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiisa, taas oo ka dhigan in shirka biri xalka madambeysa looga gaari doono xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay muddo kororsiga Lafta Gareen. Madaxweynaha ayaa waxaa markaa halkaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan Sheekh ayaa halkaas waxa uu durbadiiba ka bilaabay kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo dadka ee reer Koonfur Galbeed ee waxgaradka ah ee halkaas ku sugan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa isaguna qayb ka ah xubnaha halkaas ee jooga. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la arkayaa ciidamada ee Itoobiyaanka ah ee ATMIS qaybta ka ah oo iyagu markaa sugaya amniga guud ee halkaas, islamarkaana la socda dhaqdhaqaaqyada ee dhinaca amniga ah ee halkaasi ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan la filayaa in uu soo afjaro xiisadan ee markaa ka dhalatay muddo kororsiga ay samaysteen madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay si weyn kaga hor yimaadeen siyaasiyiinta xildoonka ah ee reer Koonfur Galbeed. Guud ahaan daawadayaal, wararkeenii intaas ayay ku dhan yihiin oo aad kala socoteen Daljirka TV. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgeli.
Dadaal agarli'i samaysay, waxqabad la hubo oo la hubo asteysay, horumar dhaxalgala dhaxalgala, horumar dhaxalgala abuurtay. Allah, horumar dhaxalgala dhaxalgala, horumar dhaxalgala abuurtay. Dadaal agarli'i samaysay, waxqabad la hubo oo la hubo asteysay, horumar dhaxalgala dhaxalgala, horumar dhaxalgala abuurtay, horumar dhaxalgala dhaxalgala, horumar dhaxalgala abuurtay. Madaxweyne Lafta Gare.
Salaantaada waxaa diyaar u ah cutubyo ka tirsan taliska qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay difaacaan dalkooda, dadkooda, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhow.